In lagaa qabaa rabtaa, Raxmo.
Waxaan rabaa laakiin waxaan ku jawaan ku sheegayaa.
Laakiin cirkaasaa kaaga dhawaan ku dhahay maami inuu ku guursado, adigu waa ogtay.
Anaa kuu sheegay.
Maami shalay asagoo single ee caadi kuu diiday, macalla maanta naaguu qabo.
Daqiiqo iguma
Haddaa isku dayaysin adi hoo inaa gurigaa dumisiin, taas manay suurtagalayso. Gurigaan dheeldheel ma ku dumaayo, inaa xishootidna waa ku fiican tahay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacmaana si iskoobaha?
Maxaa iskoobaha, maxaa ku dhib?
Shaqaa qabanaya, maxaa iskoobaha ku dhibi?
Shaqa qabanaya, ayaa shaqa ku diray?
Shaqada ku diray xataa soo guriga ani gabar kama ihi, wax kasta kama ihi.
Horta dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa, mar rabo saacan wixii ka dambeysa in aad shaqo iyo noloshaada iyo dee culays iyo waxyaabo lamida aad samaysid.
Waxaas dhib malahan.
Iska dhaaf adig, war maqalay, iska dhaaf adig, iska dhaaf. Ila hadal, hadda wixii ka dambeysa shaqo dhan ma qabanaysid.
Maxaa qaldan?
Dhakhtaradda wax walba ii sheegtay, ma fahantay?
Hadday ku sheegto danahaada kugu sheegtay si iskoobaha buu.
Horta dhegeyso. Please dhegeysano.
Se ku dhegeys, ani may dhegeysanaysa, ani may dhegeysanaysa maan imaada dhegeysanan isi aboo.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, xanaaqiisu kaa tan badin.
Xanaaq adaa lagu dhahay.
Xanaaqiisu kaa tan badin. Maxaa la yidhahdaa, wax walba oo dhacayna waa kaa raaligelinaya.
Waxba uma baahnaan.
Horta iska dhegeyso, horta iska dhig waxaan yaa bilaa caleyk.
Waxa dhegeysan kara ii sheeg.
Dhegeyso.
Waxa dhegeysan kara ii sheeg.
Waxaa dhegeysan kartaa.
Aniga guriga cid jaanis siisoo dhegeysata mala, adaa ugu soo sokeeyo oo ninkayga xitaa maada ii dhegeysan.
Haye. Anaa maxaa la yidhahdaa, hadda waxaa waaye dhegeyso please, waxaan iska dhaaf, shaqo dambana ma qaban kartid. Maxaa la yidhahdaa, wax walba oo dhacayna waa kaa raaligelinaya, dhakhtaradana way ii sheegtay, ma fahantay?
Waxbaa la raaligelin, naftaada la raaligelin.
Nafteeda-
Saa naftaada cidba ku qanacsanaynayo oo kii ku jirto ord orode.
Dhegeyso horta waaye. Nafteyda naftaada
Hadda muhiimadda waxaa waa bumaami shaqaa ii taale. Aniga Waa tahay.
Horta waa sax, dhegeyso, naftaada nafteeda maahan. Hadda bisi nafteeda haddaan raaligelin, anoo naftaada raaligelinaya la mid tahay, sooma?
Haye, waa ogolahay, waa ogolahay.
Waxaa waaye wax walba oo dhacayna waa kaa raaligelinaya.
Haye.
Hooyana weliba shalay waxaa waaye dee si qaldana ula hadla, xataa uu ku qayliyey. Maxaa la yidhahdaa, dhakhtaradana waa ii sheegtay, laguma ogola marka wax qabasho iyo waxyaabo lamida iyo stress.
Waxa adiga yeeshid waa hooyada ma yeelaysay.
Hooyadii dhegeyso.
Inaa meel iska fariista iska nasta maamiyo, ani mar rabaa siin idi. Teeda kale waxaan waa la qabsada bahad ani.
May.
Biyo camalay ii yihiinba, waxaad way ii qabanayaanba.
May.
Sheex camal ii qabanaya haddaana qabanba guriga shaqadiis.
Meesha Shaqada intay kaa qaban lahayd, shaaha ku qabto, shaaha lagu siinaa, ma fahanti?
Maalaa sheexa laysiina?
Hee, shaaha ma ku daran yahay?
Ma ahan.
Hee.
Iima daryaa isiinaad sheexe.
Anaa ku siinayo. Hooyadayna waa la hadlaani si qaldan oo weliba waxaa ula hadlay kuwa ula hadlay, ma fahanti? Dee runtana waa u sheegay, runtana waa kala hadlay, wax walba oo jiraan runta waa kala hadlay. Haddii wax ka dambeyso gurigan waxaa joogto, maxaa la yidhahdaa, gabadhiyaa joogto, ma fahanti? Gabadh abti dhalaa joogto.
Taas wiilashaa dhaamaan xitaa ee weelasha wax ku cunaan xitaa iska soo hoos qaadaan, waxay iska soo hoos qaato xitaa male.
Hadda qasabay ku tahay iyo sandullay ku tahay. Shalay haddaa kasoo hoos qaadi jirtay, maanta sandullay ku tahay, qasabay ku tahay.
Diyaar waa.
Ma fahantay? Maxaa la yidhahdaa, wax dambe iyo culays dambe iyo xataa dhaqdhaqaaqaas badan kuma rabo.
Maamiyo, hadda abuu ama berina war kale kaa soo yeera.
Ma jirayso.
Qofka biniaadamka waxaa fiican maskaxdiisa iyo go-aankiisa inuu ku socdo.
Hadda tan waa keegi.
Adiga maamulka hooyada ay ku maamulayso iyo qofkii iska arka wax iskaga kaa sheegaya aa ku socotaa.
Dhegeyso. Ma jirto. Hadda tan teyda waayo. Haddii shalay hooyo go-aankeeda u ahaa ku hadlay, hadda maanta kan go-aankeyga waa.
Diyaar waa.
Ma fahantid? Mana kuu ogoli. Marka hooyana anaa la hadlaayo hadda, kulli hooyo waxaa waaye way hurdaa umalaynaa.
Hurdaysaa.
Soma anaa la hadlaayo markay soo kacdo.
Haya, ani qaxweeda la u diyaarinaa bas.
Ya.
Qaxwe u diyaarinaa.
Jikadan dambe la kaa soo geli.
Haye.
Jikadan wax walba oo u baahan tahay, haddii eban ay kuu qaban weysa gabadhaas, aniga ii sheeg. Aniga ma ii sheegi kartido?
Ah.
Ya, aniga ii sheeg wax walbo.
Maalin bisheego maa lagu jira?
Hadda tii hore waa dhamaatay.
Waxaa qabsan karnay.
Maya, tii hore waa Aniga ii sheeg.
Lacag hadda ii qabanaysa karo waxaa ani qabsan kara waa.
Maya, ani ii sheeg, laguma ogolaa uu dhahay, maxaa sameynaa?
Haya, diyaar oo haddii la igalaaba laakiin waa qaban lahay.
Ya de maya, dee hadda ba fiiri, shalay haddaad ahayd naf keligeed socoto haddaad ahayd, maanta laba naf oo socotaa tahay.
Aniga ma naxuus alaa kula xaal, ilmahaada ka naxuusaa.
May, ilmaha hooyada haddaana ka naxin, yaa kaloo ka naxa?
Diyaar waa wax kasta maamiyo. Hay, ord iska bax.
Hadda maxaa leedahay?
Shaaxaana waa u karaa.
Sacdiya, Sacdiya inaan isla kulanna rabaa.
Ay.
Maxaa leedahay, whatever dhacdaba, insha Allah waxaa waaye way hagaagayaan.
Hay, soo Hay, hay.
Ma fahamtay? Waxaana iska dhaaf ya.
Jaanis ay taan jikada waaba dhibsaday.
Bis soo bax, soo bax, iska dhaaf, soo bax, nood soo bax.
Wah, abo.
Sacdiya.
Seete.
Caafimaadka?
Maasha Allah.
Kheer wallahi, xaaladda ka waa iska saara.
Soo gudub.
Iyo warsata.
Alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Soo dhawow.
Maxaa haysaa?
Kheyr wallah.
Iyo waran?
Fiican.
Yaa jooga maxaafadda?
Mala joogo, mala joogo, soo gudub. Soo gudub.
Xajiga.
Waabo.
Waa maqan yahay xaji?
Haa, uu maqan yahay.
Maasha Allah, wallah.
Warkiisi?
Wallah fiicanahay.
Maanta soo dheer.
Haa, maanta kusoo dheeraado. Waxaa waaye waa barnaamijaan kugu imaaday inaan kaala hadlo.
Hay.
Marka waxaa rabay, abaayoy, waa og tahay gabadhii dumaashidaa ahayd oo xaaskeygeeda oo ayaan uur bay leedahay.
Wallah, maasha Allah.
Oo aniga waxaa is waxaa waa war la qaba xiise male, waa kaa warhaystaa kulley.
Hambaliyo.
Waa kaa horeeya.
Anaa soo ordi lahaa anoo og ayaan inay uur leedahay.
Uur leedahay.
Maanaa maqla afkaaga ii
Maalin dhexdaasi hooyo inta isyara qabsadeen isku yara buuqeyna yara dhacday, dhakhtaraddaa la keenay. Dhakhtaradani oo guriga waxaa waaye noogu imaan jirtaa la keenay. In dhakhtaradiyaa sheegtay in ay uur leedahay.
Maasha Allah, haye.
Gabadha uur ay leedahay. Marka xoogaa aad bay igula yara dardaarantay. Hooyana dee waa dareemi kartaa, way diideysay oo waxay lahayd wax ay uur leedahay ma lahan, jooji, waxaan waa sidan edeb daro weeyaan iyo waxyaabo lamid ay lahayd. Marka dhakhtaradiina dardaaran bay isiisoo ay leedahay stresska waa in laga daayaa, gabadhan uurkeedu wuu yaryahay, waa inay nasiino badan heshaa, waa inay jikadan iyo waxyaabahan ay ku jirto iyo howlahan dhan ay dee joojisaa. Adiga waxyaabo badan bay igala hadlaysay, ma fahantay? Marka anigana hooyana markaan arkayo wejigaan arkayo, dee waa weji dee aanan meel qurux badan ku dhammaanayn. Hooyana weli way beeninaysaa, waxaa leedahay waa been, waa sheekadii hore, waa kan gabadhan waa ku qayliyo markii hore, xataa aniga uurkan la ii sheegay waan ku qayliyey. Waxaan ku idhahay arrimahaagii iyo wixii barnaamijkaad sheegaysa Soomaalina hore waxa u tiri dee runta beentaada hore u baasbaxdaa.
runtaa dambe
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ayaan.
Oy.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bal iska dhig waxaan, iska dhig, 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 dhig.
Maha waa kala tutusana.
Ma dhig, dhig, horta fadhiisa, waxbaa kuu sheegi rabaabe. Dhig, dhig hooy, iska daa waxaan kow dheh, iska maxaa la dhahaaye, anaa hagaajinaya, iska daa hooy. Waxaan ku weydiiyey hooy macaane, shaqo horta waad u baratay, kow dheh.
Sax.
Uma dayn kartid, laakiinse
Had shaqada hooy waa qabanaya, maami ay dhahe ha galin.
Haa, waa runtii, waa runtii. Waxaana kuu sheegayaa hooy, horta run ahaantii aniga wax kale maahan waxaan kugu qaylinaya oo qaylada aan kugu wadin wax kale maahan hooyo macaane, waad iska dareemaysaa hooyo, iska caloosha waxba kuuguma haayo.
Hooyo, Waa sax.
Waxaan iga dhaadhacsanaan jirtay gabadhan inay idin taranto oo ilmo idin dhasho oo reerkiina wax kusoo biiriso ma rabto kuudhi. Waxaan mooday hooyo macaane inaad nacamo annagana rabinba inaad maxaa la dhahaaye aad naga mid noqotidood ilmo aad adigu dhashay ina ayay u noqdo inaadan rabinba.
Hooy macan, horta horeeto gabar waxay guur u gashay, guri u gashay horta owlaad waaye, qof kasta oo rag iyo dumar, ma fahantay hooy? Anigana qayladaada horta waxba uma arki iyo waxa haddaa ii dhahdid iyo haddaa ii dhahin, mar walba waalidaa tahay, hooyadaa tahay. Laakiin hooyo, ani waxaa ka xumaanaye adigoo wax walba kuugu dulqaadanaya, haddana gabadhaas waxaa dhihi jiray oo asaagee inay cayso, ani taas horta wax kasta iga darneed.
Tee ku cayso hooyo? Horta maya, gabadha waa isku dhici kartaan, dumaashi baa tihiin, kowdhe. Gabadha waa isku dhici kartaan. Aniga laba qof oo gurigooda joogan lacala hadday isku dhacaan inaan kala celiyo mooye inaan nii kala heliya male.
Dee waxaan is ahaa weli barnaamijyadii bay wadaa. Dee markii dambena waaba dhakhtaradaaba ii sheegtay. Dhakhtaradaan ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, aan ku uri haye, moogtahay inuu riski kaaga imaan kara ereyga hadduunan aadan confirm garaynin oo 100% aadan hubin. Markaas tiri dee waa hubiyey tiri.
Hadda confirm waa inay uur Maasha Allah, khayr.
Confirm waaye. Marka waxaan u baahanahay Dee hooyana aniga way joogtaa, gurigaas la joognaa. Dee hooyana ma dhihi kari guriga kuu kireynayo, orod bax keliga aad. Gabadhiina ma dhihi kari soo gurigaan kiraysanna, hooyaan ka guuraynaa. Waan fikiray oo waxaa waaye dee ilaa iyo xalayo maanan seexan. Laakiin markii ugu dambeysay waxaa ii soo baxday ama ii caddaatay hal arrin inaad garab iga siin kartid adiga ahaan, inay hooyo adiga kula joogto.
Habeen weli joogto.
Inay adiga kula joogto in muddo ah gabadhaas, at least xitaa intay ka kabanayso oo uurkeedu ka weynaanayo. In waxaa waaye dee waad dareemi kartaa baayo dee inaad stress laga ilaaliyo, Walac bay noqonaysaa hooyo ayadana.
Abo.
Waxaa laga yaabaa inay hooyo iska tustaa, laga yaabaa inay xaafadda iska tustaa, laga yaabaa dee hooyana inaysan u fiirinina, laga yaabaa gabadhan waa walac ay tidhahdaa mawjigan haddii la imaatay iyo mawji. Hooyana waa taqaanaa marba inta markaa gasho inta kaasoo gelay. Marka waxaan jeclaan lahaa inay adiga intaas hooyo kula joogto oo aad hooyaha isii haysid.
Horta aboo diyaar waayo kowdhe, ani hooyo ma diidaaye. Inay ila joogtana waa fiicnaan lahayd. Kolley waa laga yaabaa hooyo inay diido, laakiin anaa si ahaanteyda ugula hadlayo, waxaa dhahaya hooyo, anaa raba inay la joogto maalmo, ma ka dhigaayo adig inaa rabtid inay la joogto. Marka aboo insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Waa run hooyo hadda ayaan uur hadeeba leedahayba. Ani dhowr maraa rabay arrintaas inaan kaala hadlo hooyo, gabadha maskiinta see u cadaadiso oo dhibto. Waxaan wax hore soo jira waa adi waa haddaaba ogaataybo. Marka abuu macaano, anigaba waa jeclaa hooyo iyo gabadhaas bal in wax yar la kala fogeeyo. Laakiin hadda hadeeba anaa la hadlayo.
Adiga garab iga sii Hooyana dee haddii even direct hadda uu sheego aan dhihi lahaa hooyo gurigiisa cadiyaad way qabsan lahayd.
Sax.
Marka adigana waxaa
Maya, anaa u tagayo hooyo, anaa la
Insha Allah hadduu Ilaahay marka aad inaa ugu dhadhacsiisaan jeclaan lahaa.
Ayaa buu, insha Allah.
Haya baahay, waa sii soconaa insha Allah. Dee igu salaan ninka sidiga.
Haya buu.
Haya, xaafadaada iska dhaq insha Allah baahay.
Haye. Uur ay leedahay, maasha Allah.
Ee maalintii waxay igu tiri ayaan baa hooyo iga gardarnay, martina way noo waa markii u horreysay noo timiday.
Hooy, albaabka ayadoo kasoo gashay igu bilowday xitaa. Hooy, hadda hooy macaan dhib ma lahan kowdhe, hadda ani howl waa qaban karaa gurigaas hoosha taalo, wixii aniga iisoo qabto oo alaab dhaqis eh, cunto karis eh. Wixii kalena hooyo naag noo keen shaqada kale noo qabato.
Maya, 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 hooyo macaane. Maya hooye, xaaraan bay ka tiri. Gabar waan keeni kowdhe, intaana gabadha keenin gabadhan idada oo haybaa joogta, gabadhan idada oo haybaa wax walba qabanaysa, anaa kuu jooga, wax walba kuu qabanaya. Shalay haddii aan maxaa la dhahaayay kuga wax kugu samayn jirayon, maxaa la dhaha dib kuu reebi jiray, maanta waxaan ogaaday inaad jeceshahay inaan ayay noqdo, inaad rabto inaad reerka wax nagu soo biiriso.
Walaa ani markasta waan jeclahay.
Ha ooyin hooyo, Ha ooyin hooyo macaane, ha ooyin. Waxaan rabaa ma kuu sheegaa heedhade, waxaan rabaa hooyey bes imika maanta laga bilaabo inaad fadhiga wax ku cunto, cilaan inaan kuu mariyo, inaan dahab kuu soo gado suuqa intaan ku geeyo dahab kuu soo gado, inaan dharka ugu quruxda badan ee jeceshahay kuu soo gado, cuntada ugu quruxda badan le aad maxaa la dhahaaya haysato inaan kuu soo
Waa mahadsantahay. Hooy, ani mar walba saan, ani gurigan hadda saan ku jooga, ani mar walba hooy qanacsanaya hooyo macaan.
May, guriga adaa lagu qaba, adaa mas-uulka, adaa lagugu qaba. Waxa aad jeceshahay soo geli, waxa adigu jeceshahay soo bixi.
Haddana ani maba ogeyn boorta inaa uur leeyahay, ayadaaba sheegtaba tigtoreysada, ma fahanta hooy macaan? Laakiin hooy dhib ma lahan, haye waxa adi jeceshaa sameyna, waxaa samey dhahdo, ani mar walba diyaara.
May, soomaali kuma sheegin maanta dhakhtarada ula kulmay ahay.
Iga raali noqon macaan, Qalada iga dhacay, madaxa ay xanuunaya.
May hooye macaane, dhegeyso, gabadhaydii baa tahay aniga maami, aniga saaka shalay wii xaqiijiyey gabadha saaka markaad wada hadlayseenna waa maqlayay inuu maxaa la dhahay naagtii ay u sheegtay in uur leedahay. Marka ii naso, sharaab baan kuu soo shiidayaa, ii fadhiyaa wey xanuun baa ku hay miya? Bismillaahi raxmaan, inamar hoy dhakhtarka inamar bal.
Ama wax yar waa adkaysan.
May, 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 mala adkaysanaysid, uur baad hadda leedahay. May, inamar hooy, bismillaahi raxmaan raxiim, dur baa lagu qabta ka war kaale kaale balan dhakhtar baan ku geynay, inamar xijaab baa karaa kaaga qaaday, inamar hooy.
Yaa imaada? Oh, abaayo, soo dheeraata maanta iyo.
Haye Raxmo.
Fiican walaashay.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulillah.
Hooyadii ah?
Hooyada baxday banaanka aad.
Ayaana aawe?
Way israaceen, dhakhtarka aaday.
Haa, dhakhtarka aadana miya?
Ah.
Haye, ii waran.
Fiican, alxamdulillah.
Baryaha meelahana ku badbadan taha maqlee.
Maxaa dhacay? Guriga eedadan joogaay.
Gurigeeda maa joogtaa mise naagti maami gurigiisa?
Guriga eedada jooga, naagta ma maxay tahay?
Ani adigaas fahansanay gabadha masaakiinta camal ani miihi.
Oo maxay iga fahansan Maxay iga fahansan tahay?
Waxaa kaa fahansanay ninkii lagugu dareeyo maami ahaa oo maali berigii hore arooskaaga diiday oo gabadhaan doortay.
War- Warba waa
Hadda gabadhaan bilaadan maxaa ku daba dhigay? Taas way soo dhamaatay ba. Adi ninka calaf waa isku yeelan weyseen, reeraha islaameed gurigooda inaa ku dhex jirtid, aa weliba dumisid, aa adi eedadaa u tashatiin, maxaq baa? Naag weynna waa ta walaale.
Ma garanaysaa inankaas calafku waa dhammaaday, waqti bay ahayd, waqtiga soo wareegtay, 2 sano 3 sano kasoo wareegtay, ma garanaysaa? Guriga eedada hadday imaadana dee anuma naagteen ninka midna kama heebeysanayo, guriga eedadan jooga.
Raxmo, guriga habarirtaa jiro.
Caadi iska dhig, anaa waa sheegay.
Guriga habarirtaa jiro, guriga abtigaa jiro, guriga eedadaa bes maxaa usoo doorbida?
Kii eedo, kii habar, kii awow, kii kasoo baxay, kii kale.
Kan eeda bes maxaa usoo doorbida?
Eedada iyo qof wanaagsan ah, taas waa imaaday.
Eedadaa wanaag wanaag maa ka raacinay? Hooyadii adna waa aqaanaa, adna waa taqaanaaye.
Adiga si Waa qaana eedadii.
Wanaagna ma jire. Ya.
Eedada wanaagaa waa qaanaa.
Wanaagaa u
u taqaanaa, hooyadaa tahay. Ani waa
Wanaag uma taqaanida, xumaanta isla biirsatiin labadiinaba. Gabadhaa masaakiinta ee gurigan degan aa rabtiin gurigeeda inaad ka dumisid.
Mida kale adiga gabar walaashaa Guriga joogto in u naxariisatid, soo dhaweysid, waa xagee qayliya qaqayli keentay? Ani mida kale naagta la qabaan.
Walaashii hadday idab yeelan lahayd Guriga walaalkeed ee rabi lahayd idabaa ugula hadli lahaa, laakiin walaashay ma aha ku rabto.
Yaa diidan marka macnaha, yaa Wejigii qorta inaan diidanahay.
Adaa diidan inaad dumisidaa rabtaa. Haa, mise maami weli waa rabtaa? Runtii sheeg.
Haddaan rabo adiga ka haysan lahaa.
Maya, wejiyaa Wejiyaa u gashidaa leedahay, ilaa naagaa kaa soo horeysa.
Caadi iska dhigtid. Anigu haddii aan maami u baahanay amba aan rabo, daqiiqadii ma qaadanayso.
Horta Raxma, waaraan ku hayaa, waa lagaa xishoonayaa. Gabadhaas islaamada way kaa xishoonaysa, feerana kaagama yaro, caqlina kaagama yaro, way iska kaa celin kartaa.
Macnaha ayaa kusoo buufsay macnaha miya?
Naimee soo buufinne.
Soo
ee gurigan beriyahan dhan waxa ka jijira waa ogay. Maalmo dhan Raxma ma aragtid le Ilaahay maantana waa kaa tusay.
Teel baa le, maxay isu qaraac weysa daniga leedahay? Maxaad ii raadinaysaa?
Teelkaada inaan raadiyo muhiim ah.
Hadduu ku hormaray.
Labadeena wanaagas maba naga dhexeeya, aad taleefkaada intaa raadsan soo wacaayo.
Maxaa marka wanaagga kusoo hor fadhiisaysa maxay tahay?
Wanaagaa kugu soo hor fadhiisanaya waxaa waa ilaa hadda gabadhaas anaa haayo, way iska kaa celin kartaa. Walaasheeda guriga lagu jiiday oo laga buriyay adhow inaa maqla ma rabin.
Wuuna waxbaa celinayso daa.
Ma idab yeelatid.
Tamarta lakadu ka baxaya. Guriga guriga dida joogaan, guri adaa leeda ma joogo, guri ayadaa leeda ma joogo. Si waxay ka yihiin.
Naa guriga ayadaa iskale.
Ilaa kaa xishoonaya.
Ayadaa lagu qabaa.
Annagaa ka dhashay idada ila guriga oo ii dhisatay, sax ka yihiin.
Ma ka dhalatay mise in lagaa qabaa rabtaa ada xataa in lagaa qabaa rabtaa Raxma?
Waxaan rabaa laakiin waxaan ku joogaan ku sheegayaa.
Laakiin cirkaasaa kaaga dhawaan ku dhahay maami inuu ku guursado, adigu waa ogtay.
Anaa kuu sheegay.
Maami shalay asagoo single caadi kuu diiday, macalla maanta naaguu qabo. Haddaa isku dayaysin adi hoo inaa gurigaan dumisiin, taas manay suurtagalayso. Gurigaan dheeldheel ma ku dumaayo, inaa xishootidna waa ku fiican tahay. Fiiri walaalay macaanay, digniina ilaa had iga tahay. Gurigeyga waxaa uga soo tagay waxaa waaye inaa kula hadlo halaha walaaltinimada naga dhexeysa Waa iga darantay.
Khayr waa guriga kasoo tagtay, yaa kusoo dirsaday?
Walaalkii intii soo dirsaday, hooyadii aana u imaaday gurigaana ma iga Maya, waad qaldantay.
Hooyada hooyadaana isku qaaday. Raxma,
Gabadhaas masaakiinta ammaanka sii, haddana uu reeba sii leedahay.
Allah, qof
Hadda jagada isdhahaysa ka deji, mid ka sareysa istaagtay.
Uur?
Haa, maxaa wax ogeynaa iska dhigaysaa mise way ku gubaysaa inay uur yeelato?
Waxa og waxaas inay been yihiin.
Kuleel kuleel oo caadi ahayn.
Wani kule qoyguma hayso, garanaysaa.
Naa way kugu haysaaye.
Ninka isagoo shan qabaa nin.
Ninkii arajada ka leedaa naag uur usii yeele, idab yeelo.
Yiri ani quuq mara ilaa guriga ku laabo.
Wax ku guursadaa laada, gabarnimaa ku gabowday.